Halis ah oo ay isticmaalaan shacabka magaalada Beledweyne xilliga fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyo magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inoogu soo diray waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Wadadan halista badan oo isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayay isticmaalaan boqolaal qofood oo maalin weliba ay marin ay u tahay, taasi oo ka dhalan karta khataro kala duwan. Halkani waa buunda koowaad oo ay si aad ah u saameeyeen biyaha ka soo rogmaday webiga Shabeelle. Dadka qaarkood ayaa halkani lug ku mara, halka kuwa kalena ay isticmaalaan cagaf-cagaf. Inkastoo ay tahay mid aad u khatar badan, sidoo kalena laamiga uu burbur uu soo gaaray. Galad Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay boqolaalka qofood ee mara waddada halista badan.
Waddadan wadda halis badan waaye, waa laamigii dhexbartanka laamiga hadda taaganahay, biyahana halkii ku joogaan waa ujeediin. Waxaa iisii dhiman buundadii oo ayadana khatar ah oo inay qofka uu ka dhaco ay khatar tahay oo cagaf lagu gudbinayo, iyadoo cagafta hadda ka hor khasaarahay ka dhashay iyo inay gadoonto kale iyo ay ka dhalan karto. Marka xaaladda xaalad aad u khatar ah waa xilli walbaba.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa ugu digay in dadka isticmaalaan wadadan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin siiyo dadka isticmaalo waddadan weyn ee halbowlaha ah, maadaama buundada ay go'day, dadku inay buundada iska jiraan, inay baabuurta waaweyn isku hallaynin, maadaama biyo aad u xooggan ay halkan ay mareen, sidoo kalena ay laamigii qaybo ka mid uu burburay, inay u diyaar garoobaan inay isan marin waddadan. Sidoo kale laamaha amniga ugu horreeya booliisku inay dadkan ka celiyaan inaysan waddadan ka gudbin, sababtoo waddadan waa halis.
Xaafado horle oo aysan geli jirin ayay biyaha ay galeen sanadkan, taasoo muujinaysa baaxadda fatahaadda webiga Shabeelle.
Biyihii meeshii ugu badneed waa weligeed ma marin meeshaan, ma aragtaahe, biyaha halkaas ma aragta lagu jiiraay noqda meesha ugu buursanna waa meelaha qaarna waaba kula qaayaanbo.
Waxa kuu soo haray biyahan halkan marayaad aragtaan waa biyo Itoobiya ka yimid, meel fog bay ka yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray gobolkan sanad kasta inuu la soo darso oo daris la noqdo biyahan tirada badan ee ku soo rogmaya ee cid ugu kaalmaynin, shacabkiisana aad aragtaan xaalkiisa. Xaaladda waxaa ku sii jira oo dhibaatada sii sababay dagaalo iyo qax iyo roobabkii oo soo daaho, dadka abaaro la liitay iyo dhibaatooyin badan baa dadka isku kaashaday.
Dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gudaha magaalada Beledweyne oo tiradooda lagu qiyaasay 150,000 oo qoys ayaa deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Haatanna Luul Cabdiraxmaan ayaa waxay sheegtay iyadoo caafimaad qabto inay hooygeeda ka baxday, kadibna ay ku soo laabatay hooygeeda iyadoo aragala. Warbixintan waxaa inoo diyaariya oo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Idle.
11 saacee noqotay, waa laga soo baxay.
Indhaheedu ma ceshan karaan ilmada calaashaan baaxadda dhibka gaaray, dayac dowladeed iyo duruufo nololeed oo adag ayayna la deristay. Subax u qurxoon qorsheeduna u ahaa in markii ugu horreysay ay aragto madaxweynaha qaranka ayuu u ahaa Luul subaxan Khamiista ah 12-kii bishii koowaad ee January 2023. Sacabka iyo soo dhoweynta ka socota Konis ayayna qayb ka noqotay. Xilli qorraxdu ay kulushahay ayay soo xaadirtay iyadoo ka soo tagtay agoon iyadoo un ku tiirsan oo uu u yaryahay saqiir bila jir ah oo nuujin ka sugaya. Wax walbase gebagabadii hawshan ayay isbedeleen.
Yaasir caaw kaal.
Luul Cabdiraxmaan Maxamed waxa ay ka mid ahayd haweenka soo dhoweynta madaxda u qaabilsan degmooyinka gobolka Banaadir xilliyada munaasabaduhu ay jiraan. Waxa ay ku indhabeeshay bamgacmeed lagu dhex tuuray gaari basa oo ay saarnayd xilli ay ka soo laabatay bannaanbax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay garoonka Injineer Yariisow Ex Conis ee magaalada Muqdisho.
Qof aan arka ugu dambe madaxweynaha iyo guddoomiyaha, wax kale aan arka ma lahan.
Hooyo Luul oo u dhaawacantay qaranka waxa ay ahayd hooyo xoogsato ah islamarkaana korinaysay carruur agoon ah oo ay keli ku ahayd. Waxaana hadda meesha ka baxay kaalintii iyo garabkii Ay kaga tiirsanaayeen carruurteeda agoonta ah.
Luul saygeeda oo ahaa beeraley, ciidanka Midowga Afrika ayaa ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhardhaqow iyo shaqooyinka yaryar ee xaafadaha laga qabto ayayna ku masruufi jirtay carruurta agoonta ah oo midkood uu dhintay intii isbitaalka iyadu ay ku jirtay.
Adi magaca? Xaawo miya? Hay, kanna magaciisa? Kanne?
Waxaan ku ballannay dadka Banaadir caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya.
Anoo waxaa kasoo baxay oo indhaheyga qabo garoonka oo soo arkay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha.
Baaq ku aadan in loo qaado caafimaad dibadda ah oo ay u baahan tahay ayayna u dirteen labadan mas'uul shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda kale ee qaranka.
Anoo waxaa kasoo baxay oo indhaheyga qabo garoonka oo soo arkay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha. Kadib soo baxay oo soo laabtana ilmaheyga ma arkin, wax aan arkin anoo indha beelan oo qof aan aqoonsanaynin aa eedadey i wadayaa isbitaal i geysay, qof aan ka siinin lahaynin. Markaan soo naqanay oo aan oo soo mareyno wadada soo mareyno, anoo oo waxa ujeedada wadadoo jaam ah aa dhibkaan isoo qabsaday oo waxba arkeyni, meeshii la igeeyey meeshii kale kala aqoonin oo cidey ii imaatay oo qof aan kaseynin, indhaha wax aan ka arkeynin, ilmahey kii wacay kii kale aan aqoonsan karin, qof shaqaysanaysa aa hoogeeda ku nooshay, dhaqow ag shaqeynay. Ilmaha aabood waa iga dhintay, haa, agoon waaye, hal waa iga dhintay anoo isbitaal ku jiro oo kasoo baxay oo iga dhintay. Saddexan waa kan way ii joogaan, kii wacay kii kale aan ka kala kasaay ma lahan. Dhibkaasaa iyaas, rafaadkaasaa iyaas, inaa wax la ii qabtaa rabaa.
Adeerka Luul ayaa sheegay in madaxda dowladdu aysan wax muuqda oo mudnaan leh aysan gabadhooda u qaban maadaama ay u dhaawacantay dowladda darteeda.
Way dhibaataysan tahay. Waxaan ka codsanaya dadka dalka dibadda si deg deg inay macnaha u soo caawiyaan. Madaxweynaha siba waa ugu codsanaya gudoomiyaha gobolka inay garabna siiyaan. Indhaheeda waa arkaysa, lixdeed lixaad dowladda uwaasay, dowlad lixdeed lixaad dowladda uwaasay. Dowladda waxaan ka codsanaya si deg deg inay macnaha inay madaxda Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa si deg deg haddii maqalkeena kusoo gaaro inay si deg deg wax noogu qabatay. Karaan degannahay, dhibaatana carruurtan yar yar caanay rabaan.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Iidle. Haatanna guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen shaqaaqa ka dhacday magaalada Ceergaabo. Warkan waxaa magaaladaasi ka soo diray Cabdiraxmaan Bataash.
Kadib markii habeennimadii xalay rabshado sababay dhimashada hal qof iyo shan dhaawac ah ay ka dhaceen magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaaga, ayaa guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo kulan ka yeeshay arrintaasi waxa ay ka hadleen waxyaabihii sababay rabshadihii xalay ka dhacay magaalada Ceergaabo, iyagoona geestooda la kulmay odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha dega gobolka Sanaaga, kuwaasoo geestooda sheegay inay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Sanaaga, gaar ahaana magaalada Ceergaabo. Guddidan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaaga oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wixii dhahay waxaa baadhistooda gacanta ku haya ciidamada xaqa u leh inay baadhaan dembiyada.
Maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilan ayaa waxay soo afjareen khilaaf deegaaneysi oo ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan Burco ka soo diray.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somalilan ayaa soo afjaray shaqaaqa ka taagnay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Shaqaaqadaasi oo ka dhalatay deegaamaysi cusub oo halkaasi laga waday, waxaana gebi ahaanba la burburiyey deegaamaysigaasi cusub. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha beesha waday deegaamaysigaasi, iyagoo soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda, waxaana sidoo kale raaligelin ay ka bixiyeen hodolle ee hore warbaahinta ay u mariyeen.
Qaadanay amarkii xukuumadda ahaa in waabaha la baabi'iyo, waa la baabi'iyey. Halkan waa halkii laga furay sandaqadaha. Halkaa waxaa laga duminayaa maxay ahaydtay waabihii yaryaraa ee laga dhisay. Had iyo jeeraale dadku wuxuu iska doonaa UNDP wax la mid ah ee loo ekaysiiyey. Halkaana waa la soo baabi'iyey. Waxaa guuri doona maxay ahaydtay aqallada yaryar imika meesha ku hadhay, sidaas oo aanu raalli ku nahay.
Dhibaatadii yarayd ee ka jirtay waabaha iyo Cali Saahid area Intaasaan maanta gabagabadeedii aan u wada fadhinaa, insha Allah biidnaahi alkariim. Waxaanu halkan ku dhammaynay maanta shaqadaa dubna, insha Allah inaanay u soo noqonin.
Arrinkaasi wuu dhammaaday, wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo, wuxuu ku dhammaaday wixii ay soo saareen golaha wakiiladu iyo xukuumadda oo la qaatay, wuxuu ku dhammaaday in ciidamada hubaysane beelaha la kala qaado, wuxuu ku dhammaaday in waabihii la baabiiyo oo ay noqdaan meel daaqeena oo halkaasi ay tahay halkii sandaqadda keliya meeshu ka dhisnayd, maqaaxidiina aanu baabiinnay. Sidaa aanu ku qaadanay go'aankii ka soo fulay golaha wakiilada iyo guddiga nabadgelyada.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ka soo jeeda beelaha isku hayay deegaamaysigaasi iyo sidoo kale guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer.
Qodobada heshiisku wuxuu ahaa si loo xoojiyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha labada dhinac in la kala qaado labadii ciidan ee goobtan waabaha la soo dhoobay. Taasi qodobkii koowaad bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in si buuxda loo baabi'iyo deegaankii waabaha ee muddada dheer khilaafku ka dhexeeyey ama ka abuurmay. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in farsamo ahaan maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada gobolku ay fuliyaan qodobada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa in dhammaan labada dhinac ee beelaha Habaryoonis iyo Ciise Muuse la isugu keeno shir weyn oo ay kaga wada xaajoonayaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan. Runtii aad bay sharaf noogu tahay inaannu joogno iyada oo la fuliyey qodobadii heshiiska ku jiray.
Rajaynayaa inaan wax dambe halkaa ka soo noqon.
In iyadana aan maanta qaadnay oo meeshii tuuladii waabaha aanu baabi'inay.
Halkan anagu markaanu soo gurmanay, dee waxaanu aragnay xaalad xun oo meesha ka taagan sida naloo soo sheegay. Annagoo xildhibaanada golaha wakiilada oo 12 xildhibaan oo reer ka soo kala jeeda labada reer baanu go'aan qaadanay inaanu u gurmanno dadka iyaga ah. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Aanu u tagnay waayadan ba ay u fadhiyeen odayaashu, dowladduna ay ka warsugaysay. Alxamdulilah, way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Waa la furfuray waabihii.
Maanta waabaha waa la fuliyey amarkii xukuumaddu soo saartay ee golayaasha baarlamanku ay nagala qayb qaateenna waa ku fulay.
Oo sannado badan hadalkeedu taagnaa, horena howlo badan uga dhici gaadheen, maantana maamulkii gobolka iyo degmada iyo golayaashii deegaanka iyo wakiiladu wada joogaan. Dadka waxaa u caddaynaya inuu soo dhammaaday meesha hadalkeedii.
Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer meel dambe oo daaqsin ah oo sharci darro lagu dhisi karaa inayna jirin. Waxaan kaloo u sheegayaa runtii muranka dheer iyo tabashada labada beelood ee walaalaha ah ee muddada dheer soo jiitamayey, iyagana si wanaagsan in looga ballamay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Madax ka tirsan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maantay magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyeen duqa magaalada Bollnäs ee dalka Sweden. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Abshir Maxamed Amiin.
Duqa magaalada Bollnäs ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay sharaf u tahay in magaalada Muqdisho ay ku soo dhaweeyaan duqa magaalada Bollnäs ee dalka Sweden. Waxa uu sheegay in inta uu joogo caasimadda Muqdisho laga qaadan doono talooyin iyo fikrado lagu horumarinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Gobolka Banaadir waxaa farxad u ah inay ay kugu casunto muddo 5 cisho ah in aad joogtid magaalada Muqdisho oo magaaladaada ah. Waxaa kugu soo dhaweeyey xafla maxaa soo dhaweyntan xildhibaanada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyo wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, saraakiisha dowladda iyo mujtamaca guud ee magaalada Muqdisho. Waxay ku leeyihiin gacan furan kusoo dhawow magaalada, kusoo dhawow.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha ururka Badbaado Bulsho Nabadoon Cabduqaadir Abaabul ayaa dhankooda soo dhaweeyey duqa, iyagoo sheegay inuu yahay Cabdulaahi Cadaani nin muujiyey Firfircoonida iyo waxtarka dadka Soomaaliyeed. Waxay tilmaameen in laga filanayo waxtar iyo dhismaha dalka.
Waa yar yahay Cabdulaahi Caddaan Dacaaraan soo dhaweyhaynaa. Cabdulaahi, soo dhawow. Inaad inta naga tagta adoo madaxa noo timaado, annaga ma ogtaha diaspora fikiraan ka haysana, laakiin diaspora madaxoo noo timiday mid wax naga jaraysaa noo imaan jirtay, aadaan kuugu mahad celaynaa. Midii wax naga jaraysana naftirkeeda waa la dhaqmi doonaa. Oh my God, marka ilaahayow ma yaqaanaan xataa. Marka waa mahadsantaha, soo dhawow. Warna waa noo dambeeya, aniga odayaasha mahad tagta kuugu imaan doonaan ku jiraa, waana mahadsantaha.
Sharafay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed raggii ku kaambeyn garinaya ah markaad maayarka noqonaysay in mataqaanaa ay yimaadaan caasimadda. Magaaladu waa nabad, qarax ma jiro, dil ma jiro. Waxa weeye dadku waxay u kaceen horumar. Imaashahaaguna waxay qayb ka tahay in magaaladii Muqdisho lagu soo horinayo noqoto caasimad ay u imaanayaan. Waxaana astaan u tahay mataqaanaa dhalinyarada ku nool Scandinavianka iyo Yurub oo markaasi aaminaya inay maayar ka noqon karaan.
Annagoo hadda bulshada wakiilka ah oo Soomaali ah oo walaalkood ah. Soomaalidu waxay tirahdaa wafdi markuu meel tagayo waxaa lagu soo dhaweeyaa quruxdiisa iyo heybadiisa, markuu baxayana waxaa lagu sagootiyaa xigmaddii uu sheegay. Waxaan rajaynaynaa marka in oo soo dhaweyntu waa qurux badan tahay, xigmadda aad magaaladan kusoo kordhisane in lagugu sagootin doono waxaad sheegto.
Runtii munaasabaddu wax badanaa laga dhihi karaa, laakiin waa soo dhoweyn. Waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed ee waxtarka ah, waxgalka ah, meel kastoo ay tagaanba inay yihiin dad ka muuqanaya.
Waxaa ku soo dhoweeyey magaalada qeybeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada qaranka, wasiirada, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa maanta meeshaan loo wada yimidna in lagu dareensiiyo in dadkaadii ay ku jecel yihiin kuna sugayeen muddo dheer.
Waxay dadkan heegan u yihiin ama diyaar u yihiin in runtii Muqdisho waa magaaladaadii, inay hadda kugu soo dhoweeyaanna waxay ka dhigan tahay in ay aada ugu faraxsan yihiin magaaladii Muqdisho oo mar kale dib, sida saaxiibkeen uu sheegay, hananaysa dadkii soo dhoweynayso amnigii.
Duqa Bollnäs ee dalka Sweden ee maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey, Cabdulaahi Cadaani, ayaa kaga mahadceliyey madaxdii soo dhaweysay. Waxa uu sheegay in inta uu joogo magaalada inuu qaban doono howlo badan oo caasimadda lagu horumarinayo. Bulshada ayuu dhankooda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dhismaha dalkooda.
Xaafadaydii ee laygu soo dhoweeyo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada walaalkay Cabdicasiis. Waxaan u malaynaa soo jiidasho gaara ii leedahay. Aniga ugu yaraan 15 sano arrimaha bulshada ka shaqaynaya, xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha, dhammaantiin waxa waaye aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa wasiirada inay bullet proof ka soo baxaan oo ma arkin oo qoryo dambe aan la isku waardiyeyn, tookada dambe aan isla lugeena magaalada Muqdisho insha Allah. Waa mahadsan tihiin. Jidkeediina waa la wadaa, hawsha la wado oo amniga magaalada ka socda iyo horumarka aan qayb ka wada naqan insha Allah.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo dhaweysay duqa Bollnäs ayaa ugu horeyn ugu hambalyeeyey magaca Soomaaliyeed halkii uu gaarsiiyey. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu ku yaqaano maayarka.
Runtii aadaan ugu faraxsana annaga haddaan nahay bulsho weyn. Waxaan kasoo jeednaa la yidhaahdo laba deegaan laisku daray, Wadajiri Dharkeynley, markii laisku daray la yidhahdo Madiino. Haddaan nahay reer Madiino, annaga farxad gaaray noo tahay Cabdullaahi asagoo mataqaanaa oo ciyaalka xaafadda inuu baxo, dadaalo, heer ka gaaro, maxay toole waddankaas uu tegey wax kusoo kordhiyo, maantana uu ka noqdo mudane iyo guddoomiye inuu ka noqdo, annaga farxad gaaray noo tahay. Mar kale waxaan leenahay waa ku faanayna haddaan nahay reer Madiino. Waxaan leenahay dadka reer Madiina waxay marka la fiiriyo beledka dadka ugu quality-ga badan.
Intaa kadib duqa iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa loo sii gudbiyey xarunta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, iyadoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen ururka haweenka degmooyinka Waaberi iyo Xamarjajab, iyagoona u muujiyey farxad, kalgaceel iyo soo dhoweyn. Duqa iyo wafdigiisa ayaa maalmo Muqdisho joogi doona, iyagoo kulamo la qaadan doona mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loogu dhageysto talo ku aadan horumarinta caasimadda. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Abshir Cabdulaahi Amiin. Baydhabo haddii aan eegnana, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa wuxuu maantay tababar u furay Qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Baydhabo. Warkan waxaa magaaladaasi kasoo dirtay Shukri Ismaaciil.
Ilaa 30 weri oo ka kala socday warbaahinta dowladda iyo warbaahinada madax bannaan ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa maanta tababar 3 maalmood ugu furmay magaalada Baydhabo. Tababarkan oo wariyaasha lagu barayay tebinta wararka la xiriira arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqul aadanaha waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, gudoomiyaha wariyaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale agaasimayaal. Cumar Mustafa Nuur oo ah agaasimaha guud TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Muxdiin Xasan Maxamed Xusni oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka FESOJ ahna gudoomiyaha wariyaasha Koonfur Galbeed ayaa wariyaasha tababarka ka qayb galayay kula dardaaramay inay ka faa'iideystaan casharada la xiriira arrimaha bini'aadanimada.
Tababarkana hadda siinsa argahaytan way si gaara diiradda lanka saara doone humanitarian reports iyo qaabka loo qoro iyo xuquuqul insaanka. Ogdin deegaanadan Koonfur Galbeed ee una ku jeedna waana aan shaqeeyahayna, gaar ahaan dhinaga media kugu shaqeeyahayna, dhibaatooyin badan oo dhinaga bani'aadamnimada yaa jira. Dhibaatooyinkaas ogdin Baydhabo amaal markaa laku hadalaw leeramay leeraay boqolaal kaam ya kiyaala, boqolaal dadkaas kaamamka kiyaala oo ka noolo way baan baahan yihiin inay warar yoo la report gareeyo. Wararka marka malamad ee wararka siyaasadda, malamad ee wararka ganacsiga kale, waa warar aan baahan special case ahoo aan baahan in angles kale lagu fiiriyo. Marka arrimahan bani'aadamnimada, dadkan bani'aadamnimada arrimoojo selen report gareeye iyada mahadsan may leerahay UNSOM oo arantun wasaaradda ku caawadi waa waqtigii inka habboonaytina lahaa keedii. Marka way rajeeyay ini way leeray irbid aruurti masaare anguras cilmiga marka geeka dadka tababarko qaadata barako kale ka darsata, geeka kale kale ka darsata, bardamba wayba adiba way nagadaase qof oo qabiir ahoo ama maskantiis macluumaad badan ka wada jaraano hoolis may leeray dhagata nagadaas. Marka way rajeeyay inay tababarkan si sax ku wada faa'iidaysanaan.
Wasiir Abdifataax, waxaan ku leeyahay aada u mahadsan tahay, tababarka meel fiican baa ka asiibteen. Mowduucoga saddexdan maalin oo UNSOM naga saaciday wasaaradda in wax weyn uu noqon doono wariyaal tiradooda intaan la egn inay ka faa'iidaystaan, guul iyo farxad bay noo tahay. Waxaan kaloo magacooda ku hadlayaa oo halkan ugu mahadcelinaya agaasimayaasha warbaahinada kala duwan ee magaalada Baydhabo ku yaala, oo runtii wasaaradda warfaafinta door fiican ay ka siisay tababarkan, in 10na wasaaradda warfaafinta laga xulo, 10na wariyaasha madaxa bannaan la siiyo. Runtii arrin ugu cusub bay ahayd. Marka anigoo magaca warbaahinada agaasimayaasha ku hadlaayay, waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa sidan iyo si ka wanaagsan, tan oo ay ku dhiiran doonaan agaasimayaasheena idaacadaha, oo runtii wasaaradda laga yaabo in wasiir kasta u yimaado in wax kale laga aaminsan yahay, in wariyaasha madax bannaan hoos loo dhigo. Marka tan marka waxay meesha ka saari doontaa aragtidii ahayd in wasiirada wasaaradda imaanayay in warbaahinta madaxa bannaan hoos loo dhigi jiray, laakiin maanta waxaan ka markhaati kacaynaa in wasiirka door fiican uu siiyey warbaahinta madax bannaan, halkanna caddaynteeda ay taallo. Marka waxaan leeyahay wasiir, aada u mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf oo furay siminaarka ayaa sidoo kale isna ka mahadceliyey.
Maysin kala dardaaramay inta fursadan heli oo yacni geedka ka faa'iidaysada hayta tababarkan wariyaasha ini oo sadhab oo yacni oo kajarta xifradda macalinka biyahay ini sadhab iyo qaadan. Saasna may muhiimadii letaa goobihii oo iyo ku kuween idaacadihii wariyaashii kale oo inka faa'iidaysana fursadan helna inayoona kasii faa'iideeyaan.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.
Mahadsanid Shukri Ismaaciil Bidhaan. Hay-adda samafalka kheyriga ah ee wada ayaa boqolaal qoys oo danyar ah waxa ay u qeybisay maantay raashin. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoogu soo diray mar kale magaalada Burco.
Hay-adda samafalka kheyriga ee Waada oo muddooyinkii u dambeeyey waday qaybinta raashin ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan, iyadoona raashinkaasi loo qaybiyey 100 qoys. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kheyriga ee Waada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, isagoona u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ee ka qayb qaata ololaha khayriga ee wadda hay'adda Iwaada.
Walaalayaal, maantana waa maalin kale iyo tabarucaadkii Iwaada. Waxaynu joognaa halkan aynu ku bixinayno raashinka. Waa dadkeennii, ma garanaysaa, ayay abaaruhu ay tabaaleeyeen ee xooluhu ay ka baxeen, ee khaasatan ee ma garanaysaa tuulooyinka reer miyiga ahaa weeyaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, maanta 100 qoys ayaanu halkan raashin ugu qaybinaynaa. Taasina waxay daba socotaa mashruucii, ma garanaysaa, raashin qaybista ee ilaa iyo Ramadaan horteed iyo dhexdeedii iyo dabadeediiba inoo soo socday. Maalmahan oo dhanna Ilaahay idankii wuu inoo soconayaa oo meelo kala badan oo kala duduwan ayaynu ad arki doontaan, aynu gaadhsiin doonaa fadliga Ilaahay. Waxaa marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala arrintan inoo oggolaaday. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo qayb qaadatay ee soo bixisay, ma garanaysaa, raashinkan soo bixisay, walaalahood, ma garanaysaa, soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay jasaakullahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay haydinku kordhiyo. Walaalayaal, baahidu way fara badan tahay oo saasaa meel walba ay baahidu uga jirtaa. Marka waxa weeyaan waynu wadaynaa oo dadkeenna, ma garanaysaa, intii aynu gaadhsiin karno waa gaadhsiinaynaa. Waa Iwaado iyo mashruucii oo socda oo si isdaba jooga ayuu u socdaa. Baaraka Allah fiikum wajasaaku allahu khayran.
Dhankooda qaar ka mid a dadka raashinkaasi loo qaybiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey hay'adda khayriga Iwaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye hay'adda noo keentay Waada ee noo keentay raashinka waanu mahad celiyeynaa. Allihiina untay ee noogu soo dhiibana waanu mahad celiyeynaa. Sheekh Aadan oo nooga soo qaday waanu mahad celiyeynaa. Allaha halkii uu ka keenay dee wax khayr leh ugu bedelo. Annana Ilahay wax khayr lu naga siiya, Ilahay wax khayr leh intaa ka badan ha noogu soo dhiibo.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, waanu mahad u naqaynaa. Marka xigta waxaanu iyadana u mahad celinaynaa hay'adda Iwaado ee dadkan masaakiinta ee wax jilicsan iyo wax walba leh u soo deeqday. Annagana Ilaahay dee hanoo calfo, iyagana Ilaahay halkay ka soo qaadeen wax khayr leh ha u daba mariyo. Dadkuna si wanaagsan oo basar iyo nidaam iyo dhishbiliin leh ayay uga guddoonteen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Camaar. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan dadyowgana daawanayo waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu warkeeda inkaga imaanaya. Haatanna akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Wasiir ka tirsanaa dowladdii Afghanistan ayaa wuxuu maanta isu soo dhiibay ururka Daalibaan ee dalkaasi hogaamiyo haatan. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka dowladdii hore ee Afghanistan, Daahir Zahiir, ayaa isku soo dhiibay kooxda Daalibaan ee haysata talada dalka Afghanistan, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi. Warbaahinta taageerta kooxda Daalibaan ayaa baahisay muuqaalka wasiirkani oo isku soo dhiibay maamulka Daalibaan, gaar ahaan maamulka ka jira gobolka lagu magacaabo Samnamagan, waxaana wasiirka soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsana ururka Daalibaan. Wasiirkani oo la hadlay warbaahinta Daalibaan ayaa sheegay in uu go'aansaday inuu isku soo dhiibo maamulka Daalibaan, waxa uuna tilmaamay in aanu xal ahayn dagaal, sida darteed uu go'aansaday in uu la heshiiyo maamulka Afghanistan hadda xukuma. Maamulka Daalibaan ayaa hore waxaa isugu soo dhiibay mas-uuliyiin iyo saraakiil hore ugu tirsanaa dowladdii burburtay, waxaana Daalibaan dadkaasi qaarkood u ogolaatay in si caadi ah ay ugu noolaadaan gudaha dalka Afghanistan. Warkii habeenimo aad kala daawanayseen dadkana daawanayo telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, akhyaaray xilligani waa nigeynta. Anigoo Cismaan Baxar ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Hadduu Eebaha aqbalo, warkaan war lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.